Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano ayaa maanta waxa ay degmada Buulobarde ku fashiliyeen laba qarax oo lagu aasay suuq lagu iibiyo xoolaha. Warbixinta warkan waxaa Buulobarde nooga soo diray wariye Cismaan Aadan Carays oo maalmahan howlo shaqa u jooga Buulobarde.
Qaraxyadan aroornimadii hore saakayto laga maqlay degmada Buulobarde ayaa ahaa mino nooca ramuudka laga haga oo la dhigay suuqa xoolaha lagu iibiyey degmada Buulobarde, ka oo ku yaala dhanka bari ee degmada, ka oo ay fashiliyeen ciidamada dalka Jabuuti oo qayb ka howlgalka AMISOM ay weeliyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duur, oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas way jirtaa, alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Waa ku guulaysanay, waana ka hortagnay, waa fashilinay. Dee waa nimankii cadowgaa la wada yaqiinay, ujeedadooduna ahayd ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, diintana ka been sheegaan, naftooda iyo maalkooda. Marka meeshu meel suuq ahayd, meel ciidan degan yahay may ahayn, meel ciidanna meel suuq oo ganacsi ay ahayd oo xoolaha isugu yimaadiin oo dadkuna isugu yimaadeen. Marka dee annagu aan hawshaan u taagnayna, waajibkoona saareed waxay ahayd inaan ummaddaas, dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena baan difaacno. Waana ku guulaysanay, waa ka bixinay meesha, waana qarxay.
Sidoo kale taliyaha ciidamada Cabdulaahi Bare ayaa sidoo kale isna ka warbixiyey amniga degmada.
Aan dhihi karaa maanta degmada Buulo Burde waa degmooyinka Soomaaliya uga nabadda badan. Sidaas darteed maanta ugu dambaysa waxaa ka soo degay diyaaraddii ugu weyneed oo UN-ka lahaayeen ee ku soo degtay garoonka Buulo Burde International Airport.
Waa sheegtay degmada Buulobarde amnigeedu waan aragnaa in wax badan ay iska bedeleen. Haddaba waxaa jirto muddo dheer in degmada Buulobarde ee waddooyin dhowr ay ka xiran yihiin. Waxaa taa taliya ciidanka. Haddaba maxaa idinka hortaagan in degmooyinka degmada Buulobarde aad u furtaan waddooyinka soo gala, maadaama ciidanka AMISOM ay idin garab taagan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Taasi waan ku tala jirnaa, waa furi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ugu badanna waan furnay, waana daba joognaa insha Allahu, waana furi doonnaa dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caraysow, arrinkaas waa garan kartaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa sar muuqda su'aal ka dhan. Waad u jeedaa maanta diyaaradihii waaweynaay ee UN-ka ku degey muddo adiga waxa weeye waa adiga kuwa yaryaraa ku degayey. Maanta waa garan kartaa marka haddii UN-kii ku degay, diyaaradihii waaweynaa ku degeen, inay wax walba ay dhammaystiran yihiin oo laysku soo hadlay kara garoonka, waad u jeedaa.
Ayaa xaaladda ammaanka uu yahay mid soo hagaagaya, iyadoo intii howlgalka uu soconayay isgaarsiinta degmada dhammaan hawada laga saaray. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qaqabteen rag lala xiriirinayo inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buulobarde.